Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalinteyda jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaa adigana saas camal iigu soo nabad kacday. Saa ujeedeen, iska soo cadaystay. Kadib jikada imaada, meeshan baa rabaa inaa shaaxayga sii saarto. Marka waxyaalihiisa dhanaa kusoo daray, kabacdi waa kasoo tegay halkaana. Haddana waxaa rabaa inaa fruit yar ku diyaarsado, insha Allah. Muuqaalka ma like garayseen? Ma share garayseen? Maxaa la yiraahdaa inta channelkana maaragtaa subscribe ma saarteen? Subscribe-ta iska reeba, saaxiibayaal, iyo like-ta intaba. So alxamdulilah, meeshaana waxaa rabaa hadda fruitkii inaa kusoo jarjarto, kusoo diyaarsado. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Warkiina keena, maxaa haysin? Caafimaadkiina soo dhagdhag maaha? Saanii wareysanaya ka warama, idinka saas ima wareysatiine. Waa kaasaa, fruitkii waa weli jarjaraya, waa soo gabagabeynayaa. Markaan sidaasaa kusoo waday, alxamdulilah, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa sameynayaa, maaragta, dhinacaasii dhiganayaa. Kabacdi meesha waxaa ku haystaa salbuuko iyo maaragta mis, maxaa ka wadaa, salbuuko iyo sareen ama qamadisa u taqaantiin. Kadib waxaa kusoo darsaday macsaro. Ani macsarta aad baa u jeclaay, hala yaabina haddaa isdhahdin way ku badan tahay. Marka hal qaadiyo wax yaraa kusoo darsaday. Kabacdina sokor baa soo qaatay, sokor baa kusoo darsanaya. Ilaahay baa ilaahay, macsaro kuma darsan. Maxaa la dhahaa, mar wayna cambuulo ku darsada malab. Marka waa isku soo daray, waa isku soo kululeynaya muddo 2 daqiiqa. Waa microwave-ka gelinaa, si fiican ha usoo qiicdo, ha usoo karkarto, ha kululaato. Cunto qabow ma rabna, soo maha? Kabacdi si fiican baa iskugu soo walaaqayaa. Kadibna waa soo qaadanaya, miiskaygaa la imaanaya. Quraacdeeda intaasay saaka ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Quraac yaroo fududaan ku dhahay, laga hadli karinay bay ahayd oo soomaaliyeysanaya. Asalkii asalkii weeyaan. Casho yaa dhahay horta cashaa loo cuno, waxaasadaa lagu dhahaa. Marka saasaa quraacda loogu tuurtuurtaa marmar. Anu aad baa u jeclahay markay subaxdii la cunaya cambuulada iyo waxyaalahaas, saasayba ku macaan yihiinbu. Waa iska soo quraacday, shaaxayga waa iska soo cabay, fruitkeyga waa iska soo cunay, waa iska soo baashaalay. Hadda waxaa rabaa, maxaa la yirahdaa, inaan meeshaan kusoo sameysto chia seed. Waa arkeyseen dee, fruitka markaasaa ka cunay wax chia seed kuma darin, sababtoo maalinta ku horeysay way iga dhamaatay, waana hilmaamay inaan sameysto. Marka waxaa sameeyey meeshaana, maaragtaa, chia seedkeyga oo dhowrka beri aan cuni lahaa, 3 beri ilaa 4 beri baa hal mar soo samaystay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa, maxaa la laba qaad camal oo Greek yogurt eh. Waxa yar inuu maaragta iigu adkeeyaa rabaa. Marka waa kaasa, waa kusoo shubay yogurtkii, kadibna caanihii baa kusoo darayaa. Waa kaasa, si fiican baa iskugu soo walaaqayaa, si fiican yani waa iskusoo dhexgelinaya ilaa maaragtay sidii la rabay ay ka noqonayso. Kadibna daboolkeeda usoo dheereynaa, frinjeerka iska gashanaya 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, hadba intaa ku cuna arkeena, insha Allah. Kadib waa soo baxay meeshan baa waxaan ku yiri casarkii markaas la gaaray baa iska soo tukaday. And then skincare yar baa dhac isku soo siinaya. Waxaa rabaa inaa socod aado, insha Allah. Ninka nala socda, muuqaalka ii like gareeya, saaxiibayaal. Maxaa la yirahdaa, igu dhiirigeliya inaan hore usii wado oona ka caajisin, sababtoo markaa dad haysatid ku jecel oo ku taageerayo, like kuu saarayo, wixii hami waa usii yeelanaysaa, waa sii wadaysaa. Laakiin markaa dad haysanin, maalin walba waxaa isdhahaysaa meeshaa cid daawanaysa ma walaane, maxaa isku wareerinay walaale, ma iska dhaaftid yaa? Sababtoo ah markaa waxay sameynaysid haddana aada duubeysid, waa laba howl, waa laba shaqo dadka maaragta sameeyaan ba ogin. Marka laba shaqo isku qabo waxa weye oo raali ah ka tahay, laakiin taageera u baahanta iyo dhiirigelin, soo maaha? Waxaa doorata waa, laakiin walaala u baahanta iyo taageera iyo waxa waaye dhiirigelin. Marka dhiirigelinta loo baahan yahay, dhiirigeliya oo maaragta like-ta noo saara muuqaalka, channelkan hore usii wada, 7000 nagu dhufta yaa. Bil dhan baa xataa 200 ee gaari lahaa, maxaa qaldan? Marka waan idin canaanayaaye, walaashiina ahee, waxaan ku yiri like-ta ii badiya, iina share gareeya, saaxiibayaal. Aada u mahadsantihiin. Waa soo baxay, socodkayga waa soo aaday, waa iska soo socday muddo 2 saacadooda.
Socodka markaas soo dhamaystayna, meeshaana supermarketka iska soo maray. Xawaaji xawaaji yaroo naga dhamaaday baa soo gadayay iyo caanihii iyo aduu wixii kaloo markaas waxaa xasuustay baa noo soo qaaday. And then waa soo baxay, xaafadii ayaa soo aaday. Alxamdulilah, socod dheer iyo daal dheer kadib, marba hadduu gurigaaga kuu muuqdo, dee waaba maaragtay, waaba nasatay, soo ma aha? Marka alxamdulilah, waa imaaday xaafadaydi, waa imaaday maqribkii oo maaragtay laga sii baxaya xaafada imaaday. Maqribkii baa iska soo tukaday, alxamdulilah. Kabacdi hadda waxaa rabaa inaan cashadii kasoo tuuro. Meeshaan adeeg yar kusoo diyaarsaday, chickenna dhinacaasu ii yaalaa. Marka wax yaroo chicken iyo wax yaroo qudaara baa isku soo darsanaya, insha Allah. Waa kaasa maqligayga dabka soo saartay, wax yaroo saliida kusoo shubanaya. And then waxaa sameynaya basashii baa kusoo daraya si hal mar iskula soo shiilmadaan oo isku soo kululaadaan. Kabacdi chickenkay baa kusoo daray. And then waxaa kusoo daraya wax yaroo maaragta huruud eh. Anu huruud ina cuntada ku dara waa jeclahay, ilaa amarkiisa. Kadibna paprika yar baa kusoo daray. And then waxaa kusoo daray waxaa waaye, maxaa la yirahda, maceeye. Kadib waxaa kusoo daray wax yaroo curry powder ah. Waa isku soo walaaqayaa, si fiican baa isku soo dhexgelina. Kadibna waxaan sameyn doonaa, waa soo dabooli doonaa intuu maaragta chickenka uu ka bislaanayo, xoogo uu qoyaanka kasoo baxaya sugeyna, insha Allah. Waa kana hadda waa kusoo laabtay. Waxaa sameynayaa maaragta isku walwalaaqaya. Kadibna kaarootadii iyo baradhadii baa kusoo darayaa. And then maxaa sameynaya? Isku walwalaaqaya. Kadibna xoogaa biyaha uu ku bislaado chickenka iyo maaragta baradhada baa kusoo daraya. Maka badinayay, dab kale u gaabina, way ku filantaa intaas. Marka waa iska soo daboolaya. Kabacdi waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo darayaa, maxaa la yirahda, wax yaro maaragta soya sauce eh. Kadibna maxaa la yirahdaa, filfil yar baa kusoo hoolaya. Ayadana waxaan rabay inay maaragta fresh ahaato oo korkaas aa uga daro. Sii budadaheed waa iska daaya, marka tanaa kasii caraf badan oo kasii macaan badan. Isku soo walwalaaq, si fiican iskugu soo walaaqo, isku soo daboola haddana wax yar. Kadib markaa isku soo yaro daboolay, waa kusoo laabtay. Haddana waxaa ku daraa basashii iyo barbarooniyaashii intii noocaa haystay. Kadib sidaas cashada diyaar ku tahay. Waxaa soo karsaday hal xabo oo noodles ah ama Indomie saa u taqaantid. Marka microwaveka 3 minute kusoo kariyey. Soo waa kasaa, biyihii baa kasoo bixiyey, weelkii ayaa kusoo shubtay. Hadda chickenkii baa kor kasoo saaranaya, maasha Allah. Waa kasaa, marka saasaa ku wadaaya. Kabacdina alxamdulilah, waa ii diyaar cashadii. Waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, miiskayga ayaa maarata la aadi doonaa, insha Allah. Haddaa inta ila soo gaartay, waxaa kaa codsanaa muuqaalka inaa like garaysid, share garaysid, insha Allah. Subscribe-tan hanaga ilaawin. Wixii fikrad yar ayaa qabtid, qeybta commentiga nagula soo wadaag. Aada umahadsantiin. Bye bye.